Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaan qaybtan dambe ee fadhiga maxkamadda aan fursadda siinaynaa gebagabada iyo codsiyada ay soo gudbinayaan iyo difaacooda, sida uu qabo qodobka 119 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qareennada difaaca eedeysanayaasha, waxaa aan ku hormaraa eedeysanaha ugu horeeya, Abuukar Maxamed Cali, qareenkiisa fursadda la siinaa. Guud ahaan difaaca qareennada wuxuu ku kooban yahay hal saac oo ah halkii saaco xafiiska xeerlaalyuhu 119 uu ku gebagabeeyey, si waafaqsan qodobka 107 ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo mabaadi'diisa ay ka mid tahay dhinacyada si isku mid a inay u helaan fursado isku mid ah. Marka maadaama 119 lagu jiro, saddex eedeysan xafiiska xeerlaalintu hal saac ayay kusoo gebagabeeyeen. Qareennadana waxaan siinaa hal saac. Qareenka ugu horeeya 20 daqiiqo ayuu leeyahay. Qareenka Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan difaacayana 40 daqiiqo ayuu leeyahay. Waxaan soo dhaweynaa Abukaati Daar Maxamed Cali. Soo dhawo, abukaati.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii Alla idmo waxaan soo bandhigi doonaa gebagabada dacwaddan si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marka koowaad muwakilkayga intii aan ku jirnay qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay in muwakilkayga la magacaabay 2020-ka, loona magacaabay maamulaha oo hadda ku magacaabay, oo aan la magacaabin 2018-ka. Arrintaas sidaa hore u sheegnabo, waxaan maxkamadda u gudbinay caddayn rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda maaliyadda oo u shaqaynayay. Arrintaas marka waxyaabo badanaa ka dhashay, mas-uuliyaad badan oo tiro badan ayaa arrintaas iyadaa ka dhalanayay. Caddayntaas maxkamaddan u gudbinay, waxaan malaynaynay inay xeer ilaalintu arrintaas ay ka gudbi doonto, laakiin ilaa iyo hadda gebagabadeeda waxay ku dartay in 2018-kii la magacaabay, arrintaasoo aan sax ahayn kuna dhisnayn xaqiiqo aan ku dhisnayn. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamadda horteeda waxyaabihii la keeno waxaa ka mid ahaa dukumentiyo ama waraaqo aada u tiro badan oo ilaa iyo hadda xaaladooda aan la kala ogeyn, sax miyaa, been miyaa, aan la caddaynin. Yacni dukumentiyadaas ma jiraan qaab loo caddeeyey inay been ahaayeen. Ha yeeshee waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay annagu oo muwakilkeenna oo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in farta ku qoran aanay ahaynin fartiis, in saxiixa saaran uusan ahaynin saxiixiis. Arrintaas oo meesha ka saarayso in muwakilkayga lala xiriiriyo dukumentiyada noocaas oo kale ah. Waxaa kaleeto oo ilaa iyo hadda si arrintaasi ay u caddaato oo loo kala baxo aan maxkamadda la horkeenin shirkadihii dukumentiyadaas la siiyey oo rasiid ahaan u heestay, arrintaas oo dacwadda soo afjari lahayd. Taasna waxaa waayey waxyaabaha caddaynaayo in maxkamaddan sharafta leh horteeda aan laga caddaynin wax faldembiyeed inuu dhacay ayay tilmaamaysaa. Dukumentiyada la sheegay in laga soo qaaday ama laga soo daabacay sistamka hay-adda Socdaalka iyo jinsiyadda ilaa iyo hadda oo la maraayo gebagebo, waxaan noo caddaanin oo aanan ogaanin annagu dukumentiyadaas mashruuciyadooda qaab sharciya miyay ku yimideen mase qaab sharci darraay ku yimideen. Xeer ilaalintu fasax ma u haysatay iyo cidda dukumentiyada keentaba mase uma haysan? Haddii aanay fasax u haysan, gadaal ma laga ansixiyey mase lagama ansixinin? Marka dukumentiyadaas sida annaga aan su'aalihii aan weydiinay iyo difaaceenniba ku jirtay, waa dukumentiyo baaba'a si waafaqsan farqadda saddexaad ee qodobka 58aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo aan lagu helin qaab sharci ah. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay waxyaabaha maxkamadda horteeda laga sheegay waxay ahaayeen khidmado ay qaadayeen oo muwakilkiigu uu ku lahaa warqadda caddaynta uu ku lahaa. Marka hay'adaha adeegaas khidmadaha laga qaadayo bixiyo qaab uu ku ogaa karaayay inaanay jirin ayaan maxkamadda horteeda ka caddaynay. Khidmadaha dabcan marka aan tusaale yar ka soo qaadno, maxkamaddan racfaanka, maxkamaddan gobolka Banaadir ee aan hortaaganahay waxaa bixisaa adeeg garsooray bixisaa. Adeega garsoor dadka yimaado khidmadaa laga qaadaa. Qofka halkan saaran ee maxkamadda joogo, haddii qofka dukumenti been uu soo samaysto ama adeeg bixiyuhu uusan qofkaas u dirin, sidaas ma dhacdo, laakiin haddii dhacdo wuxuu ku ogaa karaya ma jirto haba yaraatee. Marka taane waa caddaynay inaysan isku xirnaynin hay'adaha dakhli ururinta, arrintaasoo u laabanayso policy dowladdu ay leedahay. Arrintaas waxaa waaye arrin fulin ku saabsan ma ahayn, arrin policy ku saabsan ee eeda. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, si muwakilkayga loola xiriiriyo dukumentiyada ilaa iyo hadda aan caddayn inay been abuur yihiin iyo in kale, waxaa loo baahnay dhowr su'aalood in la isweydiiyo, su'aalahaasna looga jawaabo haa looga jawaabo. Midda koowaad waxaa waaya dukumentiga saxiixiisa miyaa saaran? Asaa ka jawaabay, maxkamadda horteeda ku saxiixa, maya waaye. Midda labaad waxaa waaye shaabadda saaran ma tii uu ku shaqaynayaa? Asagaa ka jawaabay, waxaa aheeda maya. Dukumentiyadaas xafiiskiisa miyaa laga soo qaaday? Jawaabtu waxay noqotay maya. Dukumentiyadaas gurigiisa miyaa laga soo qaaday? Jawaabtu waxay noqotay maya. Kombiyuutarkiisa iyo agab kale uu leeyahay eedaysanuune lagama soo qaadin. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, marka halkaas aan marayno, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ma jirto qaab muwakilkayga lagula xiriiri karaayay dukumentiyadaas ayada ah. Saakay waxaa maxkamadda horteeda yimiday markaa meeshaas aan joogno oo dukumentiyada lala xiriirinayo Cali Caliyow nin la yidhaahdo ayaa maxkamadda hor yimiday. Cali Caliyow marag furkiisa lama qaada karo lix sababood dartood. Sababta kooba, Cali Caliyow wuxuu sheegay in Abuukar maamulo u ahaa 2018-kii, taasna run ma ah, been waa. Arrinta labaad waxaa waaye tiim baraha wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan uu u dhiibay, marna wuxuu sheegay inuu asagu soo qaaday oo meesha ka soo qaaday, marna wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan uu u dhiibay. Cali Caliyu waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxiim Beriisow nin la yidhaahdo oo tiim barow iga daba keena uu yidhi inuusan aqaanin asagoo. Gadaalna wuxuu ka sheegay inay muddo dheer is yaqaaneen oo markii caddaymo la keenay ou ka laabtay arrintaas iyada ah. Arrimahaas waxay muujinayaan in Cali Caliyow marag furkiisu uusan sax ahayn. Cali Caliyow markuu halkaan taagnaa wuxuu yidhi Abuukar iyo xafiiskeen wuxuu isku jiraa 4 mitir, 4-ka mitirna wuxuu ku misaaliyey halkan iyo halka meesha Abuukar hadda uu fadhiyo, taasoon qof si caqlila u hadlaayo uusan muxuu ahaayey marag fur noocaasoo kaleeta maxkamadda uusan ka hor sheegaynin. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, wuxuu sheegay inuu raggaa ku xanaaqsanayay oo ay bixiyeen oo ay la dagaalameen.
Taana waxaa waaye qof marag furkiisu uu ku salaysan yahay xanaaq iyo dagaal oo uu la galay madaxdii asiga ka sarraysay iyo rag kaleeto oo uu ku sheegay inay saaxiibo ahaayeen. Arrinta ugu dambaysa waxaa waaye wuxuu sheegay mar 23-kii bishii toddobaad 2023-da, 23-kii bishii toddobaad inuu ka soo guuray guriga. Mar kalena wuxuu sheegay 6dii bishii afraad 2023-da inuu ka soo guuray. Marka ninkaas odaga ah marag furkiisu waa marag fur jaban oo ku salaysan waxyaabo asaga iyo booskiisii ama qof madax u ahaa dhex maray. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, markaan u imaado qodobada oo muwakilkii ku eedeysan yahay. Qodobka koowaad 141 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, ma la caddeeyey mase lama caddaynin? Si loo caddeeyo qodobkaas waxay eeday in maxkamadda loo keeno markhaati cad oo tilmaamayo muwakilkii inuu arkay asagoo xoolo xadayo. Lama keenin arrintaas iyada ah. Si arrintaas loo caddeeyo waxay eeday in la keeno qiraal oo muwakilkaygu sameeyo in la keenay ahayd. Waxay aheeday dukumenti asaga xiriir la leh oo sidaa tilmaamayo in la hor keenay aheeday. Waxay aheeday si arrintaas u caddaato dukumentiyada maxkamadda la keenay dadkii lahaa oo sitay oo ayagu isticmaalaya in maxkamadda la hor keenay aheeday oo markhaati ahaan loo keeno. Arrintaas oo aan dhicin, sidaa awgeed lama caddaynin qodobkaas isaga ah. Qodobka 200 360 xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo asaguna waxyaabihii muwakilkayga lagu eedeeyey ka mid ahaa, asagane horaan uga soo sheekeynay, ma jirto maxkamadda horteedana kama caddaanin, hal caddayna lama keenin xiriirinayso dukumentiyada halkaa lagu soo bandhigay iyo muwakilkayga. Haddii muxuu ahaa arrintaas ay jirto, xafiiskiisa ayaa lagu arki lahaa wax dukumenti been abuura, sababtoo ah xilliga loo tegey waxaa loo tegey isagoo shaqo ku jiro oo aan ka war haynin. Taasna waxay caddaynaysaa inaanu jirin dukumenti been abuura oo muwakilkaygu ama uu isticmaalayay ama uu asagu samaystay inuusan jirin. Arrintaas laftirkeeda ay caddaynaysaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobada qodobka 366 ee shaabadda ku saabsan, shaabaddii maxkamadda la keenay saakay, muwakilkaygu weligiis ma arag. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay eeday shaabad markhaatigu laftirkiisa uu samaystay inay tahay. Cid beeni karta ma jirto haba yaraatee. Markhaatiga laftirkiisa maadaama uu yidhi 2011-kii ilaa 2013-kii ayay gurigayga teelo yidhi, yacni maalintaas layga soo buriyey meeshaas ilaa hadda ay gurigayga teelo yidhi, waana caddayn kari waayey halka laga sameeyey. Marka lama yaqaano meelow ka keenay, asigu laftirkiisa inuu samaystana waa laga yaabaa. Mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobada la xiriiro lacag dhaqista. Horta marka koowaad arrimaha ku saabsan lacag dhaqista, xeer ilaalintu ma keenin mana caddaynin hal qodob ama hal caddayn oo muwakilkayga lala xiriiriyey inuu lacag dhaqay. Ha yeeshee marka aan fiqhiga qaanuunka aan ku laabano, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, lacag dhaqistu marka koowaad intaan lacagta la bedelin waa inay ku timaadaa qaab sharci darraa lacag ku timaada inay jirto waayo. Sida laysku waafaqsan yahane afar ilood ama afar source midkooday ka imaan kartaa. Midka koob waxaa waaye ganacsi sharci darro ah, sida qofku inuu ka ganacsado hubka. Lama caddaynin Muwakilkii inuu hub ka ganacsado. Midda labaad waxaa waaye ganacsi ku salaysan khiyaano, sida masalan lacago been abuur oo kaleeto. Arrintaasna lama caddaynin. Arrinta kale waxaa waaye in qofku uu ku kaco laaluush oo soo qaado ama uu dad ka qaato. Arrintaasna mawduuca dacwadda kuma saabsano. Midda ugu dambaysa waxaa waaye ganacsi ku salaysan kuturbaan. Afartaas shayna lama sheegin. Wax afartaas ka baxsan oo lacag dhaqis loo yaqaanana ma jirto haba yaraatee. Xoolaha dowladda ayadaa iskale, hal maalin hadday ka maqnaadaan inay ogaataa laga rabaa oo xoolaheeda ay ilaashato. Marka 2015-kii, 2018-kii ilaa 2023-da ayaa dowladda xoolo ka maqan yihiin, mana ogaanin. Horta arrintaas loojig ma aha, lacag dhaqisna kuma imaan karto, caqligalna ma aha. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, guddoomiye maxkamadda sharafta leh, intii aan ku jirnay qodobka 116 waxaan caddaynay dhowr arrimood oo si gaara annaga noo khusiyey. Caddaynta aslan siduu xeerku qabo waxaa laga rabaa dembi ooga. Ha yeeshee annagu maadaama arrimo gaarna lagu sheegay, dhowr arrimood aan caddayn. Arrinta caddayn waxaa kow ka ahaa xilliga muwakilkiiga xilka loo magacaabay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha aan caddaynay inuusan ogaan karaynin haddii xoolo la dhacaayo, haddii wax isdabamarin ay jirto, waxyaabahaasoo dhan. Maxaa yeele sistamyada dowladdu iskuma xirno, asaguna ma aha cidda sistamyada isku xiraysa ma aha. Tusaalooyin aan sheegnay, waxaan kaloon maxkamadda u gudbinay talooyin oo arrintaas ka bixinay maxkamaddaa u gudbinay oo tusinayso inuu ahaa muwaadin daacada oo rabay dowladda inaan wax dakhliya uusan ka fakan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxyaabihii aan caddaynay waxaa ka mid ahaa akoonadiisa lacagaha dhex maray iyo meelaha ay ka kala yimideen. Caddeymaan soo gudbinay. Waxaan sheegnay mushaaraadkiisa iyo gunooyinkiisa marka la fiiriyo lacagaha dhex maray waa lacago 60,000 gaarayo. Lacagaha qaaraanka oo aan maxkamadda u gudbin cadeymaheeda waxay ahaayeen 180,000 lacag gaarayso. Lacagaha ganacsiga ka yimiday 300 iyo ku dhowaad ayaan maxkamadda u gudbinay cadeymaheeda. Ugu dambeyntii waxaan gudbinay lacago akoonkiisa dhex maray oo qasnajigii xilligaas isaga la joogay oo ka codsaday si loo ilaaliyo dakhliga dowladda. Arrimahaas marka oo dhan ayagoo qoraala ne gebagabadeena maxkamadda u gudbi doonaa, caddeymahaasne hore ayaan maxkamadda u gudbinay. Waxaa rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, saakay waxyaabihii halkaa lagu soo bandhigay waxaa ka soo baxay waxyaabo badan oo burinayo doodda xeer ilaalinta. Waxaa ka mid ahaa labo haddii laga reebo ugu yaraan 10 ama 9 rasiid oo halkaas la geliyey, FMIS-ka laga fiiriyey in laga helay. Taasne waxaan horay maxkamadda ugu caddaynay in doodda hanti dhowraha iyo qaacidooyinka uu ku saleeyey soo saaridda lacagtaani aanay sax ahaynin, oo uu ku saleeyey siduu hore u sheegaba baasaboorka nambarkiisa. Arrintaas oo aan sax ahayn oo aheeday rasiidka in la geliyo. Mid sidoo kaleeto rasiidku qofku markuu gelinayo waxaa laga yaabaa inuu nambar ka khaldamo, inay wax ka khaldamaan. Arrimahaas marka maxkamadda horteeda waxaa ka caddaaday doodda xeer ilaalinta iyo halkaa waxaa lagu soo bandhigay wax ka duwan ayaa ka caddaaday maxkamadda horteeda. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waa soo koobaa.
3 daqiiqa ku harta.
Ha.
Iyo hal su'aala inta aadan gelin codsiga gabagabada.
Haye, haye, haye.
Abuukar, Xafiiska uu mas-uulka ka ahaa FMS-ka halkaa lagu soo bandhigay user ma ku lahay oo ku geliyo marka daatada asaa ku xiriyey? Okay, weydii. Dhib male, iska abukaat meesha iska soo meesha taago ka hadli karaa. Abukar, systemka oo saaka lasoo bandhigay oo FMS-ka user waa ku lahayd, soo ma?
Gudoomiye, laba system aa jirto. Midka anaga aan ku shaqeyno waxaa la dhahaa FGS. Qaybta airportka yaala immigration aan loogu talagalay in data ku soo xareyno baa loogu talagalay. Lacagta saas lacagta kan laakiin xisaabiyaha guud oo sii geliyo daatada lacagta la soo xiraa maalin kasta loo soo xiraa lacagta bangigii wasaaradda maaliyadda xisaabiyaha guud lacagta daily soo xiraa. Marka systemka la sii geliyo daatada la sii geliyo kaas anaga wax user kuma lihi.
Si kan adiga aad daatada ku soo xeraysay isla daatadaasaa kan weyn lagu wareejiyaa miya?
Lacagtiyaa lagu wareejiyaa isku duuban oo baaj ah.
Okay, hay soo
Asbaabaha aan soo tilmaanay iyo arrimaha aan maxkamadda horteeda ka caddayna awgeed, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in maxkamaddu kabir yeesho eedaha lagu soo eedeeyey muwakilkayga, maadaama ay maxkamadda horteeda ka cadday kari waayeen xafiiska xeerlaalinta hal caddayn oo loo qaatayna oo muwakilkayga xiriirlana aan maxkamaddu loo soo gudbin. Waxaan rabaa doodaydoo qoraal leh inaan maxkamaddu soo gudbiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Soo qaado. Xeerlaaliyahana soo weydiiyey daatadii gabagabadii soo keentay. Sidaasi lamida maxkamaddu waxay fursadda siinaysaa abukaate Cabdulaahi Macalin Muxudiin Dudaaye si uu difaacii gabagabadiisa oo u soo gudbiyo. Abukaate, soo dhawow, waktiga aa haysato waa 40 daqiiqo. Xeerlaali, gabagabadaadii haddii oo qoraal haddaa hayso nala wadaag. Hay-adda dalbo si lagu keeno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan kusoo gudbinayaa si waafaqsan qodobka 119 gebagabadii kiiskii aan ku difaacayay eedeysanayaasha Aadan iyo Socdaal, Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, garsoorayaal, waxaan rabaa hor iyo horreyntiiba inaan hordhac ka dhigto si waafaqsan qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ama dacwad oogaha metelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa khasab ku ahayd, waajib ku ahayd inuu maxkamadda horteeda ka caddeeyo faldembiyeedka uu sheeganayo inuu dhacay ee ku xusan qodobka 241 iyo qodobada kalento sida qodobka 360 iyo 366 Uu caddeeyo eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan ee aan qareenka u ahay, Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdilqaadir Cabdi Socdaal, inay yihiin kuwa galay inuu caddeeyo ayaa waajib ku ahaada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, intii lagu jiray marxaladdii 114 iyo marxaladdii 119, dacwad oogaha matelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waa uu ku fashilma waajibkaas, mana caddaynin, maxkamadda ma hor keenin hal shay oo si toos ah iyo si aan toos ahaynba u sheegayo in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu galay faldembiyeedka ku qoran eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey. Sidaasoo kalentood ma sheegin hal shay ama hal caddayn oo si toosa iyo si aan toos ahaynba u sheegaysa in Maxamed Aadan Cabdilaahi uu galay faldembiyeedka ku xusan eedda uu dacwad ooguhu u soo gudbiyey maxkamadda. Mudane guddoomiye, arrimaha uu dacwad ooguhu u soo gudbiyey maxkamadda oo uu caddayn ahaanta u isticmaalay dhammaantood waa arrimo aanan sheegaynin in labada eedaysane ee aan difaacayo inay galeen faldembiyeed, ma sheegayaan. Mid mid ayaana u dul istaagi doonaa. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan ku hormaro number one. Waxa uu maxkamadda u soo gudbiye system. Saaka ka hor systemkaasi lama furin, saaka ayaa la furay. Saaka markii la furana lagama dhex helin hal shay oo sheegaya in Maxamed Aadan Cabdilaahi uu galay faldembiyeedka ku xusan eedda. Sidaasoo kale lagama dhex helin hal shay oo sheegayo in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu galay faldembiyeedka ku xusan eedda uu dacwad ooguhu soo gudbiyo. Su-aasha ilaa hadda la jooga taagan waxay tahay: siduu sistamku u sheegayaa in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu lunsaday lacag gaaraysa 83,000 oo qayb ka ahay? Siduu sistamku u sheegay? Su-aashaas kama jawaabin xafiiska xeer ilaaliyuhu, asigoon ka jawaabin su-aashaas ee uu dacwadda gebagabeeyey. Sistamku siduu u sheegayaa in Maxamed Aadan Cabdilaahi uu dhinac ka yahay ama uu qayb ka yahay lunsiga faldembiyeed ama lunsiga lacag gaaraysa 20 milyan? Siduu u sheegayaa sistamku? Su-aashaas kama jawaabin. Sistamka waa la shiday, rasiidyaal la sheegay. Inta sistamku uu sheegay waxay ku kooban tahay rasiidyaal la geliyey, qaar ka midana waa laga helay, qaar ka midana waa laga waayay. Waxaa xusid mudan in marxaladdii 114 ee aan difaacaya eedeysan, marxaladdii 116 ee aan difaacaya eedeysanayaasha, aan maxkamadda si waafi ah ugu sheegay uguna dooday in totally wax ka khuseeyo aynan jirin labada eedaysano ee aan difaacayo general receipt lacag ku qoran iyo tiimbara saaran saddexdaba. Waxaan sheegay in labada eedaysano ee aan difaacayo aynan soo saarin general receiptka. Waxaan sheegay in labada eedaysane ee aan difaacayo aynan ku qorin general receiptka lacagta lagu qoro. Waxaan sheegay in labada eedaysane ee aan difaacaya aynan saarin tiimbaraha general receiptka la saaro midka saxda ee xatee. Mudane guddoomiye, waxaan sheegay in labada eedaysane ee aan difaacayo aynan saxiixin general receiptkaas. Waxaan sheegay in labada eedaysane ee aan difaacayo aynan ahayn kambanigii la siiyey rasiidkaasi. Sidaasi darteed ma jirto mid beena iyo mid rumaba sabab loola xiriiriya labadaas eedaysane ma jirto. Sidaas darteed waa wax aan micno lahaynin sistamka marka loo fiiriyo labadaas eeg, wax micnaaho ay leedaha ma jirto, wax faldembiyadaho uu caddeeyana ma jirto. Haddii xafiiska xeer ilaalintu uu caddayn lahay in shaqadoori shaqo ka baxsan ee ku aadan general receiptka ay qabteen labadan eedaysane ay qabteen ee general receipt aan khusaynin ay soo sheegay, ay soo saxiixeen oo lacag ay ku qaateen, hadday u caddayn lahayn waxbay ahaan lahayd, laakiin ayadana ma caddaynin. Halkaas waxaan uga gudbay sistamka iyo waxa uu sheegayo. Mudane guddoomiye, warbixinta hanti dhowrka oo uu sheegay in ay caddayn ku tahay labada eedaysana, mudane guddoomiye, waxaa jiro arrimo waaweyn oo ku gadaaman warbixinta hanti dhowrka oo aan horay u sheegay fadhigan garmaqalkii 116 aan ku sheegay, xafiiska xeer ilaalintuna uunan ilaa hadda la joogo ka jawaabin oo asigoo aan ka jawaabin uu gebagabeeyo dacwadda. Warbixintaasi waxaan sheegay Inay sheegayso in 5 sannadood baaris la sameeyey. Waxaan marxaladdii 116 ku dooday inay xaaraam tahay oo aynan bannaanayn ounan sharciga meel uga qoraynin in 5 sannadood laysku baaro, aniga oo soo tix raacay qodobka 10aad, 12aad, 13aad iyo 15aad ee sharciga hantidhowrka, oo ah qodobo isku xidhan oo aan la kala fasiri karin. In xafiiska xeer ilaalintu si gaara u soo qaato qodobka 15aadna ay tahay arrin ka soo horjeedo hannaanka loo adeegsado qodobada xeerka, waayo qodobada xeerka marka la adeegsanayo waxaa khasab ah in leesla akhriyo qodobkan, qodobada ka horeeya iyo kuwa ka dambeeyaba in leesla akhriyo, lana ilaaliyo siyaaqa iyo sida xeerdejiyu ugu talagala in la ilaaliyo. Haddii siyaaqaas iyo sida xeer ilaaliyuhu ugu talagala la ilaaliyo oo leesla fasiro qodobada, waxaa soo baxayso inaynan sax ahaynin in 5 sannadood laysku baaro. Waayo waxaa imaanayso, waxaan isku waafaqsannahay, xisaabiyaha guudna hadda maxkamadda uu ku hor sheegay in sanadkii 2018-ka baaris la sameeyey, baaristaasna aan laga helin faldembiyeed. Waxaan isku waafaqsannahay in sanadihii ka dambeeyey baaris la sameynaya aanan laga helin faldembiyeed. Sidaas darteed mana garan karno waxa suuro gelin kara 5 sannadood kadib in faldembiyeed la helo, iyadoo dhacdada ay cusub tahay, adeega cusub yahay, xisaabiyihii guud uunan faldembiyeed helin oo hanti dhowrihii markaas baaro uunan faldembiyeed helin. Ma ogaan karno ama lama sheegi karo sabab ama awood soo korodha, ma ogaan karno. Arrinta labaada muhiimka ee waxaa waaye xisaab xirkii la sameeyey maxaa micnaahu yeelanayaa oo qiimaahu yeelanayaa? Waayo xisaab xirka micnihiisu waxaa waaye qadiyad xisaabeed khusayso dhinacyo kala duwan inay inta ka heshiiyeen la saxiixay waaye. Xisaab xirka micnaheedu saas waaye, waa qadiyad xisaabeed oo dhinacyo kala duwan khusayso, oo leh sargaalkii dowladda u adeegayey, oo leh xisaabiyihii guud, oo leh hanti dhowrihii, dhammaan wada khusaysay, oo laga heshiiyey oo la saxiixay oo xeer laga dhigay waaye. Sidee marka suurtagal ku taha xeerarkaasi la soo saaray, lagu soo saaray heshiiska xisaabiyaha guud, isheeg, hanti dhowrihii iyo saraakiishii shaqadaasi haysay, xisaabta ay wada xireen ee xeerkaasi ka soo baxay, maanta in la furfuro siday suurtagal ku tahay? Su-aashaas asigoon ka jawaabin ilaa hadda la joogo, asigoon ka jawaabin xeer ilaaliyuhu, oon soo hadal qaadin, wax jawaabana aan ka bixin, ayuu dacwadda gebagabeeyey. Waxaan u garannay dacwad ooguhu, maadaama doodaynaas wax jawaaba uu ka bixin waayey, inuu ku qancay doodayno sharcinimadeeda, inuu ku qancay, jawaabna waa u waayey, waa xujaysan yahay. Asigoo xujaysan ayuu dacwadda gebagabeeyey. Qofka dee xujada hadday furi weysana, doodii micnaheedu waxaa waaya in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu ka jawaabi waayey doodii eedaysanayaasha, inuu ka jawaabi waayo oo asigoo xujaysan dacwaddu waa iga dhammaata uu yidhi. Arrinta labaad ee marxaladdii 116 aan sheegnay ee ku gadaaman warbixinta hantidhowrka waxa ay tahay sargaalka baarista sameeyey oo aan shaqaale ahayn. Sargaalka baarista sameeyey asiga iyo annagaba waxaan isku waafaqna inuunan shaqaale ahaynin, shaqaalaha reedka uunan ku jirin, askarta uunan ka mid ahaynin, uunan dekreeto madaxweyne haysan, oo shaqaale dowladeed uunan ka mid ahaynin, shaqaalaha rasmiga ee dowladda inuunan ka mid ahaynin isku waafaqsannahay. Sidee nologaga dhaadhicin karaa sargaal shaqaale rasmiya dowladeed aanan ahaynin in 5 sannadood baaris uu sameeya? Say ku dhici kartaa? Xeerka hantidhowrka waxa uu qabaa cidda baarista samaynayso inay tahay shaqaalihiis, cidda howshiisa qabanayso inay tahay shaqaalihiisa ama shaqaalaha keli ee dowladda inay tahay ayuu qabaa. Waxaa arrintaasi sheegaya qodobka saddexaad. Horay ayaan u sheegnay marxaladdii 116. Waxa soo haray waxa waayay in baarahaasi uu yahay shaqaale kumeel gaara. Shaqaale kumeel gaara micnaheedu waxaa waaye shaqaale ku jiro tijaabo, oo tijaabada hadduu ka baxana la shaqaalaysiin doono, hadduu ka bixi waayana la ceerin doono waayo. Shaqaale tijaabo ku jiro aa 5 sannadood baaris a sameeyey. Shaqaale tijaabo ku jiro aa xisaab xirkii maalin kasta la xidhaaya buriye. Shaqaale tijaabo ku jiro aa xisaab xirkii 4ta bilood la xidhaaya buriye. Isheeg, baara tijaabo ku jiro ama shaqaale tijaabo ku jiro aa sanad kasta xisaabta la xidhaaya buriye.
Shaqaale tijaabo ku jiro ah xeerarkii la soo saaray oo xisaabta lagu xidho buriyo. Waa markii ugu horreysay aan maqalna arrintaas, aaday foolxumo noogu tahay. Xafiiska dacwad oogaha doodaas asigoon ka jawaabin ayuu gebagabeeya. Wuu xujaysan yahay, xujadaasna waa furi waaye, waa ka gudubna. Iyadana waxay la mid tahay waxyaabaha, waxay ka mid tahay waxyaabaha ku gadaaman baarista hantidhowrka, waxyaabaha ku gadaaman. Mudane guddoomiye, baaristaas hantidhowrka waxyaabihii ku gadaaman ee marxaladdii 116 aan ku sheegnay waxaa ka mid a in la sheegay 41,005 qofood, 58 qofood in loo adeegay loona sameeyey adeegga dalku joogga, laakiinse lama gudbin liiska 40kaas iyo kowgaas qofood lama gudbin. Ilaa hadda la joogo lama arkin. Waa 41 qofood, 41,000 oo qof oo shaqaalihii aan dowladda ka mid ahayn, baarihii aan shaqaalaha dowladda ahaynin kaliya uu og yahay. Waxaa kalantooduu sheegay 29,000 iyo above oo work permit loo sameeyey. Waa 29,000 iyo above work permit loo sameeye oo uu og yahay keliya ninka shaqaalaha dowladda aan ka mid ahayn, baaraha shaqaalaha dowladda aan ka mid ahayn kaliya uu og yahay. Waana laga jawaabi waaya su'aashaas. Markaan su'aalaha weydiinaynay ayaan weydiinay, way ka jawaabi waayeen. Kabacdina doodaniyaan ku darnay, kama jawaabin. Dacwadooguhuna maanta doodaasi wax uu ka falceliya ma jira. Marxaladiisa gebagabada asigoo xujaysan ayuu dacwadda gebagabeeyey. Baaristaas waxaa ku gadaaman in la sheegay fiisaha dalkujoog ama adeegga dalkujoogga inuu u qaybsamo afar category sida buugga lagu sheegay: mid $100, mid 300, mid 400, mid 800. Laakiin laga jawaabi waayey imise fiise ayaa $100, imise fiise ayaa 300, imise fiise ayaa 400, imise fiise ayaa 800. Waa laga jawaabi waayey. Iyadoon su'aashaasi laga jawaabin ayuu dacwadda gebagabeeyey. Micnaheedu asigoo xujaysan ayuu dacwadda gebagabeey waaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo ka jawaabi waaya doodihii aan u soo gudbinay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa halkaas markaan uga gudbo baarista hantidhowrka ee uu sheegay inay lidka nugu tahay warbixinta hantidhowrka, arrimahaasi ayaan uga gudbayaa. Waxa uu sheegay tiimbaro. Tiimbara wuxuu la mid yahay, inaan wakhtiga isaga lumiya ma rabee, general rasiidka lagu dhejiyey xukunka uu qaata ayuu qaadanayaa. Waxaan intaas ku darayaa, guddoomiye, waxaan intaas ku darayaa marka la joogo lacag lunsiga, been abuuridda general rasiidka iyo tiim baraha la been abuura intaba marka la joogo, waxaa iska hor imaanayo doodda dacwad oogaha iyo maragga aan sharciga waafaqsanayna duran ee maxkamadda asuga uu hor keena. Wuxuu sheegay way iska hor imaanayaan. Maraggu wuxuu sheegay waa marag duran oon sharciga waafaqsanayn. Maragga duran oon sharciga waafaqsanayn waxa uu sheegay in kaliyaha afar qofood ama saddex qofood uu arkay tiim baraha inay shaqo ku leeyihiin, rasiidkana shaqo ku leeyihiin, ayaguna wax ku saxiixa jireen. Waa maraggaasi aniga ma ictiraafsani, waana durayaa, ima khuseeyaba. Laakiin waxaan rabaa, laakiin dacwadoogu wuxuu leeyahay iyadoo maraggii duray uu saas leeyahay, maya, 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 waxaa lacagta lunsaday wuxuu maraggan keenay uu sheega ma ahane, waxaa lacagta lunsaday labadan sargaalaa ku jiro, waxaa tiim baraha sameeyey labadan sargaalaa ku jiro, waxa been abuur ka sameeyey labadan sargaale bankigaa ku jiro, waa Cabdulqaadir iyo Aadan. Yaa sheegay? Xaggee lagu sheegay? Marka waxaan rabaa horta marka koowaad asiga iyo maragiisa duran horta ha heshiiyaano. Dacwad oogaha maragiisa duran horta ha soo heshiiyaano. Waxaan rabaa arrinta kalantood oo uu caddayn ahaanta u soo gudbiyey oo uu sheegay koontooyinka. Koontooyinka waxaan ka bixinnay fasiraad ayaan ka bixinnay, mudane guddoomiye. Koontooyinka fadhigan fadhigii ka horreeya waxaan sheegnay ilaha iyo masaadirta ay ka kala yimaadaan ama ay ka kala yimideen lacagaha ku jiro koontooyinkaasi ay ka kala yimideen ayaan maxkamadda u sheegnay. Fasiraadaasi aan bixinnay muxuu uga jawaabayaa dacwad ooguhu? Waa su'aasha in la isweydiiyo u baahan. Kaliya wuxuu ka fal celiye arrimo aan maxkamadda u gudbinay oo ah fasax kama haysan bangiga Inay koontadooda lacag ku shubaan. Koontadeenna inaan lacag ku shubna, inaan bangiga fasax uga haysanna, inaanan uga haysan waa meesheeda. Laakiin waxaan rabnaa koontada Cabdulqaadir lacagta inuu ku shubo, Maxamed Aadanna uu ku shubo koontadiisa, ma faldembiyeedaa mujarad koonta lagu shuba? Maya, faldembiyeed ma ahan. Hadday faldembiyeed tahay, qodobka arrintaas sheegaya sheeg. Yaa kaa heesta qodobkaas inaa eeddaada ku soo darto ee aad ku soo eedaysa? Yaa kaa heestay? Xeerki waa haysatay. Ma jiro qodob sheegayo mujarad eedaysanuhu inuu koontadiisa ku shubo lacag, qofku inuu koontadiisa lacag ku shubo, kabacdina uunan lunsan eemihii khusaysay uu gaarsiiyo, wax faldembiyeed ka dhigaa ma jiraan. Waa khaladaad maamul, waa arrimo aan sharciyada maamulka iyo hanaanka wax loo maamulo aanan waafaqsanaynin, laakiin faldembiyeed ma ahan. Waxaa kala duwan waa sharci darro iyo waa faldembiyeed, laba arrimooday kala tahay. Waa faldembiyeed waxaa loola jeedaa xeerka ciqaabta ama xeer kaleentoodo ciqaabeed ayaa lagu xadgudbaa loola jeedaa. Waxay u khuduucaysaa arrinta faldembiyeednimadu mabda'a laa jariimata walaa cuquubata ilaa binnas ayay u khuduucaysaa, mabda'aasi ayay u khuduucaysaa. Laakiin arrinta sharci darranimadu waa arrin kaleentood oo arrintaasi ka duwan. Waxaa dhici karto in hannaan maamul aa khilaafto, waxaa dhici karto hannaan maaliyadeed inaa khilaafto, waxaa dhici karto hannaan anshax kale inaa khilaafto. Waxyaabahaasi oo dhan waa iska wax sharci darro ah. Laakiin inaa la yidhaha waa faldembiyeed waxay kaaga baahan tahay qodob heerdejiyaha Soomaaliga ansixiyey, ciqaabtiisu ay caddahay, lamana haya. Hadduu jirana adigaa ku soo eedayn laheeday. Ee 241 arrintaas wax kama khuseeyaane, wax kalood haysa ma jiraan. Waa su-aasha in laga jawaabo loo baahan yahay, uuna hanti dhowruhu uuna dacwad ooguhu ka jawaabi waayo. Waxa uu ku dooday dacwad ooguhu marka la joogo koontooyinka in aanan keenin lacagtaasi sida ay ku gashay khasnadda dowladda. Waan keennay. Limaada? Waxaan maxkamadda u soo gudbinay jeeggii wareegoo lacagtu ay ku baxaysa, isla bangigay ku qoran tahay, isla koontaday ku caddahay. Waxaan rabnaa arrinta oo muhiimka ee waxay tahay, war Ilaahan kugu dhaariyeye, siday suurtagal ku tahay? Maxaase micnaahay leedahay? Maxaa micnaahay leedahay qofku inuu koontadiisa ou inta lacag ku shubo isla daqiiqadii uu ka bixiyo, ee haddana beri sida uu yeelo, oo beri dambe sida uu yeelo, oo beri dambe sida uu yeelo? Maxay u faa'iideynaya hadduu rabo inuu laco? Koontada mau iska dhaafee jeebkiisa inta ku qaato ou qaato hadduu rabo inuu dhaco? Xujajtaasi 116aan ku soo oogna, kamana jawaabin. Nin lacagti daqiiqaday gashay isla daqiiqadii ay baxda, qaarna kaashay ku baxday, laakiin mostly isla daqiiqadii jeegga wareega ku baxda. Aniga inaan lacagta lunsado haddaan rabo, maxaa ka soo kordhayo inaan akoonkayga inta ku shubo isla markii aan bixiyo? Maxaa ka soo kordhayo? Lacagtii aan lunsaa waana isku caddaynaa miya? Dadku dad oo akaademiga oo caqli leh oo fayow waaya. Laakiin lacagtaas duruuftii ay u martan sheegnay, aan sharaxnay, mid mid aan u sharaxnay, aan caddaynay. Lacagtu bangiga ma gaarta mase ma gaarin? Waxaan keennay F-35yadii khuseeyey visa extensionka iyo work permitka khuseeyey ayaan keennay, oo bangiga inay gaarta taasaa daliil u ah. Laakiin lacagtaan maba ahanba, lacagtaasi waa lacago kalanto, doodayda meel kale uga jirtaa, waan ka doodi doonaa. Okay, mudane guddoomiye, waxaan rabaa Maxamed Aadan Cabdilaahi asigana wuxuu ka sheegay uu ka fal celiye kaliya wuxuu ka fal celiye dalaal inuuna maangal ahayn. Lacagta dalaalka aan ku sheegnay lacag koobanay aheed, shakhsiyaad caadiyana ku soo shubay qaarkeed. War qof la yaqaanaa ku soo shuba hadda ah, Doctor Cali Baashi, anigu aqaan, asigu yaqaan, kan yaqaan, aa lacag ku soo shuba inuu guri u gedina wax la ogyaha waay. Fiir, dad la yaqaano aa ku soo shubaa koontadiisa, qaarna inta la soo siiyo ku shubta, waana lacag kooban oo kooban dee kooban. Marka maangal maahan inuu yidhaahdo inuu wax ku saleeyan u baahana.
Transactionkian sheegee waxaa la rabaa inuu inta qaato uu tegiyo oo waxaas wax ka duwan soo caddeeyo. Maangalnimada xaggee lagu salaynayaa? Ma miduu asugu rabaa lagu salaynaya? Maya, maya, suurtagal ma ahan. Okay, arrinta doorashooyinka caddaynan u keenay oo odayaashii aan ka soo qoray, muxuu wax uga dhihi waaye? Laakiin arrinta ku saabsan doorashooyinkii see loo maamulay iyo say u dhacda waa arrin kalantoodoo gaara, kiiskeer ha naloo furo, aan isugu nimaado. Laakiin qofku inuu doorashooyinkii maamulay oo uu ka qayb qaatay, maxaan idhaha, oday oo cidda ka ahay oo huteella kiraynaayey oo wax walba samaynaayey oo shaqooyinkaas uu qabanaayay, waa arrin jirto. Odayaashii uu mas'uulka ka ahayna ay soo caddeeyeen oo uu oday ka ahay 50 iyo dhowr kursi oo iskugu jirto golaha shacabka iyo, maxaan idhaahdaa, iskugu jirto iyo aqalka sare iyo aqalka hoose iskugu jirto. Okay, kumana saabsano arrintan, kuma saabsano. Guddoomiye, waxaan rabaa arrinta la xiriirto bangiga dhexe oo hadda uu soo daliishada. Bangiga dhexe waxa uu sheegay waxaan sheegnay wax badan kuma kala duwano. Sarkaalka bangiga dhexe hadda hanti dhowraha ka yimiday dhowr arrimoodou sheegay. Wuxuu sheegay inay sharci darro tahay koontada in lagu shubo lacagta, waa sharci darro sheegay. Anaaba marxaladdii 116 ku sheegay, laakiin waxaan sheegay duruufihii la xiriiray. Muxuunan uga jawaabin warqadda Salaam Bankin? Muxuunan uga jawaabin dacwad ooguhu? Muxuunan uga jawaabin warqadaha F35-da? Muxuunan uga jawaabin dacwad ooguhu uu uga hadli waayo marka uu joogo marxaladda gebagabada? Arrinta sharci darro ku saabsan anaaba qababa, laakiin feeldembiyeed ma ahan, waa hanaan maamuloo khaldan waaye. Waxaa soo haray, okay, dacwadooguhu wuxuu sheegay uu caddayn ka dhigtay 16 milyan oo bankigu soo caddeeyey. Arrintaas waxay u dhigantaa buu yidhi, waa qiraal ay qirsan yihiin qareennadu in faldembiyeed la galay. May, meesaas ma ahan, qiraal ma ahan, laakiin waxay u dhigantaa 12 milyanaad soo sheegtay, 16 milyanaana la soo helay. Sow sheegi mayso inaan lagu kalsoonaan karin xisaabintaada? Ninka xisaab ahaan ay uga lunta 2 milyan oo dollar, $100na ma ahan, 200na ma ahan, kunna ma ahan, 100,000na ma ahan, 2 milyan oo dollar ninka ay xisaab ahaan uga dhuntay, see loogu aaminayaa xisaab 5 sannadood waa soo 4 milyan, sorry, 4 milyan waayo, sorry, 4 milyan ninka xisaab ahaan ay uga dhuntay, sidee oo shaqaalaha dowladdana aan ku jirin, see loogu aaminayaa inay run tahay xisaabta uu soo saariyey? Habkaasaan u daliishana annaga. Wixii kaleantood, lacagta kaleantoodna sida dhankaanba oo uunan run uga sheegin sistamka socdaalka una run ka sheegin waayo micnaheedu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa arrinta iigu harsan waxaa waaye oo uu soo qaatay gebagabadiisa uu ku soo qaatay baarista hanti dhowrka, oo hanti dhowrka gudaha ee bangiga baarista uu sameeyey arrimo uu ku helaa jiray. Wuxuu dhahay 14-kii bishii 11aad 2022-ka, warqaddaas annagaaba gudbinaba, 2022-ka waxaa laga dhex helay warqad xilligaas lagu soo download gareeyey kombuyuutarkii xafiiskaas ninkii ka shaqaynaya uu kusoo download gareeyey, isla xilligaasna modification lagu sameeyey oo wax laga bedelay isla xilligaas, okay, oo laga daabacay. Okay, arrintaasi inaynan saxnaynin iyo inay saxan tahay waa meesheeda, laakiin ma lacag lunsiyaa? Hadday lacag lunsi tahasa yay khusaysaa? Su'aalaha in laga jawaabo loo baahan yahay taas waaye. Inayna saxnaynin baarihii gudaha soo sheegay, baaraha gudaha ee soo sheegay khaladkaas dhacay oo yarka ee soo sheegay, lacag saraakiishaasi lunsadeen miyuu qarin lahay? Maya. Sargaalka arrintaas kombuyuutarkaas ku shaqaynaayana ma yaha labadaa nin? Maya, ma ahan labadaa nin, ma ahan. Waa sargaal kaleentood oo ka duwan. Dee 14-kii bishii 11aad horta kombuyuutarku wuxuu yaallaa xafiiska lagu qabto dakhliga, visa extensionka lagu qabtou yaallaa kombuyuutarka, meeshaasuu yaallaa. Meeshaas waxaa ka shaqaynaya wixii ka dambeeyey 30 socdaal wuxuu ka shaqaynaya wixii ka siday soo sheegeen 31-kii Bishii saddexaad ilaa 19-kii Abriil, say ayagu soo sheegeen. Okay, macnaheedu waxaa waa Socdaal ma ahan waay. 14-kii bishii 11aad 2022-ka Socdaal xilligaas ma joogin, shaqana kuma lahayne. Aadanna maba xafiiskaas kamaba shaqeeyaba, xafiiskiisu meel kaloo koro ku yaal. Waa annagii isku waafaqayna annaga iyo sargaalka booliska intaasoo tillaab inay isu jiraan, 1000 tillaab wax ka badan ay isu jiraan anagu qabnaa, inkastoo boolisku una nagu waafaqin, laakiin ayaguna waxay sheegeen wax tiro badan inay isu jiraanoo sheegay, inkastoo kunka uunan sheegin. Okay, micnaheedu marka waxaa laba su'aal inaan ka jawaabtaa lagaa rabaa. Su-aasha inaan ka jawaabo la rabo waxay ahayd dacwadooguhu: war labadan sargaal miyaa la iskale kombyuutarka iskale? Waa maya. Ama ku shaqeeya? Waa maya. Okay, hadday labadan sargaal ayna iska lahayn kombyuutarkaasna ayna ku shaqaynin, maxaad ugu soo haysataa oo aad leedahay caddaynay u tahay? Midda labaad, arrintaasi ma lacag lunsiyaa? Waa maya, lacag lunsi ma ahan. Okay, inaynan lacag lunsi ahayn waxaa daliil u ah isla arrinta warbixinta ku xusan oo ah sargaalka arrintaasi sameeya ha laga qaada tilaabo sharciga waafaqsan. Oo yaa ka qaadaayo? Waxaa ka qaadaya isheeg dadka qaabilsan, shaqaalaha qaabilsan. Micnaheedu waxaa waa arrintu faldembiyeed ma gaarsiisne, sargaalkaasa la anshax mariyo waa. Marka faldembiyeed ma ahan arrintaasi. Dacwad ooguhuna inuuna faldembiyeed ahayn wuu ila qabaa. Maxaa daliil u ah? Qodob arrintaas khuseeya wuu keeni waaye, xeerka ciqaabta wuu ka keeni waaye. Waqtigaa igu socda meeshaas inaan ka gudbaan rabaa. Arrinta aan rabo inaan ka hadla waxay tahay, mudane guddoomiye, waxa waaye waxaan rabaa arrin kalantoodoo 116 aan ka dhawaajiyo. Waxa waaye hanti dhowraha waxaan dhahnay guud ahaanba, ama shaqaale dowladeed ha noqda ama yowna noqonin, xafiiska hanti dhowraha guud ahaanba saraakiisha bangiga dhexe ma baari kariyo, mana khuseeyo. Jawaab kama bixin xafiiska dacwad ooguhu, wax jawaabaha uu ka bixiyey ma jirto. Waxaan ku doodnay marxaladdii 116, waxaan ku doodnay in lacagaha lagu soo sheegay koontooyinka eedaysanayaasha aynan ahayn visa extension, totally inaynan ahayn, oo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal lacagta 2da milyana oo la sheegay akoonkiisa inay dhex martay oo bangiga dhexe ay u gudubtay maba ahan visa extension. Maxamed Aadan Cabdilaahi asigana waa la mid, visa extension ma ahan. Waxaan dhahanay Maxamed Aadan Cabdilaahina waa kastamka, waana lacago badankoodu maalin jimcaad la qabta. Maalin jimcaadna visa extension ma shaqeeyo, ama maalmo ciida ama maalmo shaqaaluhu fasaxan yihiin, waxay doonto ha noqoto oo asugu odaytinimo meesha inta u tago uu shaqada qabanayo, maadaama hawshu aynan istaagaynin. Okay, su-aasha isqabna marka waxaa waaye, horto xagow shakigu ka jiryaa? Visa extension iyo work permit shaki ka jiryaa? Lacagtaani visa extension iyo work permit miyaa koontada marta? Waa maya. Xiriir la male, maxaad usoo daabacda koontadaas? Wax jawaabahow ka baxsha ma jiraan. Marxaladdii 116-na waa ku dooda, asagoon ka jawaabin yuu dacwadda gebagabeeyey. Dacwad ooguhu wuu ka jawaabi waayey arrintaasi. Okay, arrinta oo muhiimka ah oo inaan ka jawaabo aan rabo waxa waaye, xeer ilaalintu inay ka jawaabto loo baahnaay oo difaacayga aan ku soo bandhigay, in xisaabta si daily ah loo xiraaya. Yaa xisaabta xiraaya? Xisaabiyaha guud Maxamed Aadan Cabdilaahi. Waxaa soo gaarayay xisaab la soo xiray ayaa soo gaaraysa. Waa aniga doodaydu ku sheegay, waxaa xisaabta soo xiraayo xisaabiyaha guudaa imaanayo, xisaabtou xirayaa, khasnajigow la xirayaa, u saxiixaya khasnajiga guud. Khasnajiga guudaa Maxamed Aadan Cabdilaahi kadib u soo gudbinayo. Marka uu soo gudbiye kabacdina bangiga dhexe ayuu wacayaa, lacagta waa la qaadaa buu leeyahay. Arrintaasi waxaa igu waafaqay xisaabiyihii guude maanta yimidaa igu waafaqay. War xisaab la soo xiray oo xisaabiyihii guud soo xiray oon xisaabiyihii guud la haysan oo khasnajiga guud la soo saxiixay oo la ii keenay, bangiga dhaxansa u wacay oon xereeya iriye, xisaabiyaha guud dembiga uunan ku lahayn uu ku leeyahay kan muxuu yahay? Muxuu uga jawaabi waaya arrintaas doodaas? Muxuu uga jawaabi waaya dacwad ooguhu? Asigoon ka jawaabin ayuu dacwadda iska gebagabeeyey. Ilaa hadda la joogana jawaab ma lahan. Waxaa ka mid a, mudana guddoomiye, arrimaha uunan ka jawaabin Waxaa ka mid ah waxaan maxkamadda u gudbiyey warqadaha F35. Warqadaha F35-ka waxay adkaynayaan doodda hadda aan sheegaya. Waxay sheegayaan in lacagihii visa extensionka iyo work permitka laga qabtay oo maxaan idhaahdaa xisaabiyaha guud maalin kasta inuu imaanayo oo uu xisaabta xiraaye, khasnajiga guud ou la xiraayo, kadib Maxamed Aadan Cabdilaahi loo soo gudbinaayo, bangiga dhexe uu wacaaya, la xeraynaayo. Warqadihiina waa gudbiya, kelimad xatee kama dhihin warqadahaas. Wuu ku qanca doodayda, wuu yacni doodaydu way aftirta waaye micnaha, laakiin wuu ismoogeysiiyey. Waxaan maxkamadda u gudbiyey marxaladdii 116 koontooyin sharci darro ah ee hay'adaha dowladda laga furay. Ha la eedeeya kama wadee, laakiin hanti dhowrku markuu ka warbixinayay ou ku daray compliance reportka uu ku daray koonto, asigu wuxuu qabaa lacag kastoo dowladeed waa in khasnadda midaysan lagu shubo, laakiin wax dhowr iyo toban hay'adood ka badan oo aan ka soo dejiyey riboodka hantidhowrka oo website-ka hantidhowrka aan ka soo dejiyey oo koontooyin gaara lacag lagu shubay oo compliance reportna lagu daran soo arkay. Arrintaasi sow daliil uma ahan in hantidhowraha iyo dhammaan dowladduba koonto gaara haddii lacag lagu shubo, haddii lunsi aanan la caddaynin, ay noqonayso arrin khalad maamula laysku waafaqsan yahay, oo maadaama hantidhowrihii uu ku daraayey ee warbixinta hoggaansanaanta sharciga uu ku daraayay? Hal jawaaba kama bixin. Hay'adahaas waxaa ka mid ahay, inkastoo koonto sharci darraha aynan ahaynin, laakiin waxay uga jireen 2019-ka xafiiska xeer ilaaliyaha guudaha ka mid ahay oo gawaari aan lagu diiwaan gelin magaca xafiiska xeer ilaaliyaha guudaha ku jiray 2019-ka. Hal jawaaba oo uu ka bixiyey ma jirto. Waxaan maxkamadda u gudbiyey oo uunan ka jawaabin warqaddii Salaam Bankin Soomaali oo sheegaysay in lacagtaasi jeegga wareega ay ku baxaysay. Wax jawaabaho uu ka bixiyo ma jirto. Waxa uunan ka jawaabin dacwad ooguhu fasiraaddii aan ka bixiyey koontooyinka eedaysanayaasha aan ka bixiyey, wax jawaabaho uu ka bixiyo ma jirto. Guddoomiyo, garsoorayaal, waxaan hadda maxkamadda la wadaagay 12 arrimood oo aan ku dooday marxaladdii 116, oo 12-kooduba mid ka mida ay ugu filan tahay, oo 12-kuba uu jawaab u waayo dacwad oogu oo marxaladiisii uunan uga jawaabin. Guddoomiye, waxaan jawaab ka bixinnay wax allaala wixii caddayn uu soo gudbiyey oo caddayn uu ku sheegay. Waxaana sheegnay inaynan wax xiriira la lahayn labada eedaysanay, inaynan xiriir la lahaynin ayaan sheegnay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo laba arrimood oo kaliya. Labada arrimoodon ku soo koobaya waxaa waa, guddoomiyo, waxaa jiro isburrin ku aadan doodda xeer ilaalinta. Marka Cabdulqaadir Cabdi Socdaal la yidhaahdo, wuxuu leeyihiin Cabdulqaadir Cabdi Socdaal eedda waxaa ku qoran waxa uu qayb ka noqday 83,000 lunsigeeda. Hadduu eedda saasay ku qoreen. Doodda markuu yimaado wuxuu leeyahay maya, lacag 20 milyan ah oo akoonkiisa martay yow inta lunsaday uu dhaqay. Adeerow, ma midda eeddaada ku qoranaa run ah mase labada milyane mikrofonka aa ku sheegay sidaa run ah? Mid uun rumay. Waxaa kalou leeyahay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal wuxuu lunsaday 2 milyan kaliya. Wuxuu labadaas milyan waa lacagtii dowladda laga xaday. Okay, kaliya wuxuu lacag lunsiga qayb ka yahay 20 maalmood ayuu qayb ka yahay. Lacagta uu lunsanayo 20-ka maalmoodoo bishii afaraad ah, 20-keedii maalmood ugu horraysa ah oo uu lunsanayo, wuxuu sii dhaqaayay 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka, 21-ka.
War waxaasi wax caqliga bani aadamku aqbali kariya miya? Maya, maya, ma ahan. Caqliga bani aadamku ma aqbali kariyo. War adeerow, adaa waxaa dhehaysid 20 maalmood kaliyow meeshaan joogaa hol loo soo bedelaye, akoonkiisaan 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka maxaa ku daba dhigay? Shaki maa kaaga jiro in 2018-ka ounan meeshaan ka shaqaynayn? Shaki maa kaaga jiro in 2019-ka ounan visa extension ka shaqaynayn? Shaki maa kaaga jiro in sanadahaas uunan ka shaqaynayn? Maxaa akoonkiisa usoo daabacday? Okay, haddaad leedahay okay, lacaguhu waa lacago dowladeed, okay, waa lacago dowladeed, waa gartay, laakiin arrival waaye. Arrival miyaa ka shakisanta? Waa maya, kama shakisnid. Haddaad ka shakisanta maxaadan u baarin? Haddaad baarta kadib Allahna gaarsiiyo, maxaa u soo daabacda akoonkiisa? In la soo daabaco meeshaan la keenaba sharci darray aheeday. Waxaana yacni in kaliya in dadka laga naxsado waayo oo la yidhaha waa taas horaana u sheegayo, waa taas, waa martay, waa ku dhacday, waa ku dhacdaa la dhahaya, laakiin waa ka baxday oo bankiga dhexe aadda waa laga reebaya. Arrinta iigu dambaysa waxay tahay, mudane guddoomiye, intaan codsigayga aanan gaarin, wuxuu dhahay qareennada ayaa eedaysanaha dusha ka saaray eedaysano kalentood. Waxaan dusha ka saarna ma jiraan. Doodayna khulaasadeer waxaa waaye general rasiid hadduu run yahay iyo hadduu been yahay shaqo kuma lihin. Tiimbare hadduu run yahay iyo hadduu been yahay shaqo kuma lihin. Lacagta ku qoran hadday run tahay iyo hadday been tahay iyo haddii la dhacay iyo haddaan la dhicin shaqo kuma lihin. Waxaana khuseeyo waa lacagtan qabanna, caddaynaana u keennay, waxaan u keennay xisaabiyihii guud xisaabta uu naga xidhaana u keenna. Doodayna khulaasadeer waa intaas. Dad kaleentood soo maahan, ayaga heesla boodboodaano, ayagaan iska difaacay maaha. Annagu walaxay lunsadeen ma dhihin, weli afkaynan ku caddayna inayna inay lunsadeen inaana aaminsanayn. Mudana guddoomiye, markaan u gudbo codsigayga iyo gebagabadeyda, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guuda qaranka uu ku guul dareystay waajibkiisa ku xusnay qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maadaama xafiisku uunan keenin hal shay oo sheegaya ama caddayn u ah in Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku kaceen faldembiyeedka ku xusan qodobada uu soo gudbiya eedda, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu awoodi waayo inuu ka garnaqsado ama uu ka jawaabo dhowr iyo toban arrimood oo dhammaantood wada xujo ah oo sheegayo in doodoodu ay khaldan tahay, baaristuna khaldan tahay, eedaysanayaashuna ay beri yihiin, oo uu ka fal celi waayey markii la jooga gebagabadiisa uu ka fal celi waayo, maadaama aan maxkamadda u caddaynay in lacagta ay sheegeen in la lunsado lacag ka lacagta ay sheegeen inay bangiga ku dhacday lacag ka badan aan u soo gudbinnay, taasina ay micnaheedu tahay inaan lagu kalsoonaan karin baaristooda, maadaama cidda baarista samaysaba aynan sharciga waafaqsanayn, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in ay ku weyso labada eedaysane ee aan qareenka u ahay faldembiyeedka aan caddaynta wadan ee xafiiska xeer ilaaliyaha guuda qaranka uu ku soo eedeeyo, inay maxkamaddu tixgeliso baraa'adooda asalka ah ee xeerku uu siiyey, dastuurku uu siiyey, shareecadu ay siisay, annagana inaan u ictiraafno waajibka ay nagu tahay, inay maxkamaddu tixgeliso fasiraaddii aan ka bixinnay koontooyinkooda, maadaama fasiraaddaasi fasiraad khilaafsan la keeni waayo. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay xurriyaddooda u soo celiso ayna sii dayso, maadaama lagu waayey eeddii xafiiska xeer ilaaliyaha guuda qaranka uu ku soo eedeeyey, maadaama uu caddayn waayey. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gebagabadaada oo qoraal haddii aad hayso nala wadaag.
Waan soo gudbinayaa, sooftii waxaasa ku jirtaa ilo isleedahan hayaa, marka waan soo gudbinayaa maxkamadda.
Maxkamadda oo kiiska ka furan Ee lambarkiisu yahay 938/2023-ka soo dhegeysanaysay sideed garmaqal oo maanta garmaqalkan uu ugu dambeeyo, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Maxkamaddu gebagabadii maanta oo dhinacyadu ay gebagabeeyeen kadib, si waafaqsan qodobka 119 faqradda ugu dambeysa, maxkamaddu halkaas ayay kiiskaas ku soo xiraysaa dhegeysigiisa, waxayna dib ka soo sheegi doontaa, way soo mudday doontaa ku dhawaaqista. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqi doonta fadhi caama oo sidaanoo kale u furan ayay maxkamaddu uga dhawaaqi doontaa. Hadduu Alla idmo, maxkamadda ayaana soo mudday doontaa. Sidaa darteeda kiiskaas oo soo bilowda 24-kii bishii toddobaad ilaa maantana socday, maxkamaddu halkaas ayay ku soo gebangabaysay, kiiskana ku soo afmeertay. Waxa laga sugo waa go'aan iyo ku dhawaaqis, dhinacyadana wuu soo gaari doonaa. Fadhiguna waa noo xiran yahay maanta, waana mahadsantiin.